Qaar ka mid a waayeelka iyo dhallinyarada beesha Yoon Ismaaciil ee magaalada Ceel Helay ee hoos timaada degmada Bohol ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga iyo siidayn la-aanta xaqdarrada ah ee uu ku xidhan yahay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ay dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland ku dhawaaqday inaanu wax dembi a lahayn Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, fasaxna uu yahay, balse ambiil ay ka qaadatay xeer ilaalinta maxkamadda arxafaanku. Waxaana waayeelkani iyo dhallinyaradani ay sheegeen inaanay ka dulqaadanayn in jeelka lagu sii hayo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waa sida ay hadalka ku dhigeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu sugaynaa maxkamadda ayaanu sugaynaa. Dulqaadkayaga iyo sugitaankayaga iyo joogayaga waxay ahayd maxkamadda sharciga inaanu sugno. Maxkamaddii way mahadsan tahay, cadaalad bay qaaday. Coldoon waxba waa lagu waayay. Qof wax lagu waayey ilinkaa halku ka bixi lahaa, haddana cid buu u xidhay, waa lala ognaha, waa la ogyahay. Annagu waxaanu aragnaa Coldoon inuu malabka ka macaanaaday, malabka inuu ka macaanaaday inta goor waad ogtihiin, laakiin dacarta wuu ka qadhaadhaan doonaa. Anuu hadalka badin maayo, dacarta wuu ka qadhaadhaan doonaa. Haddaan xorriyaddiisa waa loo celiyey, waxba waa lagu waayey. Haddii la sii dayn waayo, dee waxa weeyaan islaamka Ilaahay ha xaqo, bal ha xaqo nin maxkamad waxba ku weyday ay fasaxday bilaa dembi ah, islaama loo xaq. Waar waxyaalaha idin hurda waa ogtihin, waxyaalaha idin hurda ee aanu civil warka ku ilownay waad ogtihin. Weliba Muuse waad ogta. War Muuse waynu sognay, ma fahamtay? Muuse waynu sognahay, wax badan ha soo qufi.
Waxaad og tihiin ninkii Coldoon in maxkamaddii cadaaladda ahayd ay wax allaale wax lagu waayey ay jiraan. Waxaad og tihiin ina heer dhiidhina lagama sii dayn karo. Waxaanu islaamka u sheegaynaa, islaamka waxaanu u sheegaynaa ku nool Somaliland, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda islaamka ee Somaliland ku nool inaanu shahiid nahay, shahiid waanu ku shahiidaynaa. Waayo dee hooyooyin badan oo faraxsan, Coldoon hooyadiina ooyi mayso, meel ka ooyi mayso. Hooyooyin badan oo Sacad Muuse ayna faraxsanaan maayaan.
Cabdimaalik waxba waa lagu waayey, islaam alla waa arkay, Somaliland waa aragtaa, ummaddoo dhan waa aragtaa, waa la arkaa inuu xaqdarro ku xidhan yahay, madaxweynuhu u xidhan yahay iyo heerkiisa iyagaa haysta, una la iyo Maraykanba ha ogaado. Annana waajib baanu qaadan doonnaa, layswaayi maayo, waajibkaanu leenahay baanu ka qaadanaa maanta laga bilaabo. Sacad Yoonis waa qadhaadh yahay baa liyo hore loo odhan jiray, laakiin maantaan waajibka iyaga waa ka qaadan doonnaa. Ummadda islaamka Ilaahay iyo Somalilandna ha aragto maanta ina laga gardaran yahay, in Cabdimaalik ku xidhan yahay xaqdarro.
Waxaa la nin baa bulsho ku dhex noolaa, dabadeedna maalintii dambe mala wax ka yar xumaadeenoo markaasuu yidhi wuxuu halhays u yeeshay intaan ku fashilmay intaa ka yaray. Waxa weeye waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne Cabdimaalik waad ku fashilmaysaa, adna madaxweyne noqon maysid, isaguna xabsiga ku cambusnaan maayo. Laba nin baa noqonaysaa gudboon, adna Sacad Muusaad noqonay, isna Sacad Yunis buu noqonaya. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaadan si deg dega u sii dayno aan muddo lahayn, si deg dega ayaanu go'aankayga u fulinaynaa.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkaasu waxba waa lagu waayey, maxkamad sharciya baa la mariyey, xadhigga ragga waa loo soo rogay, sifo sharciya baa la mariyey, waxba waa lagu waayey. Ilaahay iyo islaamku waa ka markhaati. Dulmi hiilka Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, qofku haddii uu dulmi wado inaad ka qabato qofkaaga dulmiga, haddii dulmi lagu wadana inaad uga hiiliso, uga gargaarto. Waxaa weeyaan Sacad Muuse, reer Samatar, meel walba waanu wada joognaa. Waxaanu u sheegaynaa nin waliba cod buu ku abtirsadaa.
Maxkamaddaanu ka war sugayna, maxkamaddii waxay tihi Cabdimaalig waxba waa lagu waayey. Haddii waxba lagu waayena wuxuu u xidhan yahay hadeer xaqdarruu ku xidhan yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon Saxardiid ilmaadeer bay ahaayeen. Saxardiid Muuse Biixi buu ku maqan yahay, isagana ha ku darsado, annana waa naqaanaa.
Maanta rag ka weji qarsanaya ama ka indha qarsanaya ma nihin. Waxaana u sheegayaa Muuse Biixi, waxa la nin baa geel soo arooriye baa liyi, markaasuu ka lumay, markaasuu kii geel jiraha ku canaantay, markaasuu waa dhega degadaa saa dambaa garani. Waxaad ogaataa maanta ninkaa aad dulmiga ku haysato ee islaamka ee xaqa ku hiilinayay, ee aad dulmiga ku haysato, ee xeer ilaalinta dulmiga ku haysato, ee maanta ay tahay Sacad Muuse oo weliba reer Samatare ay tahay, annagu wax aanu ka jaanis maanta jaaniskayga waa ka boganaynaa.
Kana dulqaadan mayno, kaga ilgabxi mayno. Ilaah waanu ka baqnaa, bini aadanse kama baqno. Cadkaanu leenahay bini aadan ugama hadhno, ilaahse waanu uga hadhna wix Ilaahay naga qaado. Waxaad ogaataa hawsha ninkaa islaamkaa ee sharciga islaamka ku shahiidaya, ee walaalihii u gargaarayey, ee walaalihii dulmiga kala dagaalamayey, ee walaalihii dhaqan xumada kala dagaalamaya, Soomaaliya oo dhan ay og tahay, ka dulqaadan mayno. Xeer ilaalintuna waxay ku haysato haddeer ay ku waa ilaad ay ka haystaan weeyana Biixi, ee mid ay xaq ugu haystaan maaha. Mar haddii maxkamaddii fasaxday, maanta taa ay ku haysato racfaanku ay ku haysato, waa dulmiga dulmigiisi, waa dulmiga dulmigiisi.
Maxamed Araan, Badcas 24 TV, Ceelafweyn.